Wiilkayga Maxamed abtigiis waa Ceydiid, waa Maxamed Faarax Ceydiid. Adigana abtiyaal aabbaha wuxuu kaaga dhigay Liigga Xamdi Galgacal.
What?
Liigga Xamdi Galgacal.
Cunugaaga tomorrow.
Adiga aabbaha odaga ku dhalay aan ka aqli badan aniga. Ayeeyo markuu leeyahay, ayeeyo markuu leeyahay, wuxuu igu riixayaa oo maaragtay ayeeyo meesha u keenayaa, maadaama aniga ayeedii ay tahay Majeerteen Cumar Maxamuud, wuxuu ka dhigayaa in buu ka dhigayaa, laakiin in ma aha ee waa wax lagu farxo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, muuqaalkan waa jawaab, wuxuuna ku socdaa Batuula Key ama CK, hadba sidaad adigu u taqaano. Waxaan u malaynayaa in muuqaalkan uu yahay muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan ugu jawaabayo Batuulo ama CK. CK ninka la yidhaahdo ama Batuula Key, mar walba uu rabo inuu magaciiga sheego wuxuu raaciyaa ayeeyo, Ayuub ayeeyo, Ayuub ayeeyaa inta ka baxay, Ayuub ayeeyaa san yiri. Ayeeyada ayaan rabaa markaa, ayeeyadaan rabaa inaan idiin macneeyo dhammaan inta ku xidhan barteeda YouTube-ka ama inta aniga i taqaana. Batuula K ama CK, horta first of all waa mahadsantahay, waa mahadsantaha. Marka aan kuleeyahana waxaa waaye waxaad caddaynaysaa in Ayuub Carlo uu yahay nin baari ah oo ayadii jecel, waana sax, waana mid jirta. Midda xigta, anigu waxaan leeyahay ayeeyo, Ilaahay ha ii deysto, waa ay nooshahay, cimrigeedana Ilaahay ha u raajiyo. Aniga ayeeyaday waxay ka soo jeedaa dad goba boqortooyo ah, Soomaali dhexdeedana qiimo sarreeya ku leh. Dadkaas baa aniga reer ayey ii ah, waana dad la dhihi karo waa ii reer ayeeyo oo lagu faani karo oo lagu farxi karo. Marka waa kuu mahad celinayaa, siina wad Ayuub ayeeyo inaad iigu yeerto, way farxad gelinaysaa. Taa waa mid oo waa midda ayeeyada. Midda labaad, CK wuxuu aflagaadeeyey ilmahayga iyo hooyadood. Ilmahayga waa uu aflagaadeeyey, hooyadoodna waa uu aflagaadeeyey. Taa baan rabaa marka inaan ka jawaabo. CK, adiga iska dhaafee, odaga ku dhalay ee aabbaha ah ee Belgium jooga ee Antwerpen jooga hadduu soo fadhiisto YouTube-kaaga ee uu aflagaadeeyo aniga ilmahayga iyo hooyadood, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo saddex magac maaha, thumma wallaahi, thumma wallaahi, thumma wallaahi, soo saddex magac oo Ilaahay maaha, wallahana ka xanaaqin oo bilaahana ka xanaaqin oo tollaahana ka xanaaqin. Ma kuu sheegaa sababtaan uga xanaaqin? Adiga iska dhaafay, aabbaha hadduu soo fadhiisto wallahi ka xanaaqin maayo. Sababta aan uga xanaaqin ma taqaanaa? Ma kuu sheegaa? Haddaan kuu sheegaaye dhegahaaga ku dhibciso. Haddaan kuu sheegayaahe dhegahaaga ku dhibciso. Aniga ilmahayga waxaan abtiyaal uga dhigay ama aan habaryaalo uga dhigay dadkan hadda kuu muuqda. Wiilkayga Maxamed abtigiis waa Ceydiid, waa Maxamed Faarax Ceydiid. Adigana abtiyaal aabbaha wuxuu kaaga dhigay Liigga Xamdi Galgacal.
What?
Liigga Xamdi Galgacal.
Cunugaaga tomorrow.
Adiga aabbaha Odaga ku dhalay aan ka aqli badan aniga. Odaga ku dhalay baan ka aqli badan aniga. Adiga inaan kaa xanaaqanay waa habeenkii xalay ahay oo tago waa miga haydaa. Okay, aniga kama jawaabayo waxyaabaha raqiista ah ee ninkaas weyn ee maran ee uu idinla hor imaanayo, kama jawaabayo. Shantii Kabiir baad guursatay, Ayub Always, Ayub Shuubo, waxaas basiid aan u arkaa, basiid baan u arkaa. Laakiin midda ah in ilmahayga iyo hooyadeed aa u gafto, taa waa kaaga jawaaba, haddana waa kugu celinayaa. Adiga iyo aabbaha oo wada socda ama aabbaha keligii hadduu YouTube-kaaga soo fadhiisto ilmahayga iyo hooyadeed u gafo, wallahi kama xanaaqayo, because ilmahayga waxaan abti uga dhigay Maxamed Faarax Ceydiid iyo Sadaq John aan ka xusayaa. Ha, midna aan kuu raaciyo, aniga aye kula aadi maayo. Ayeyo waa laga sokeeyaa. Ayeeyo intaan la gaarin abti soo maaha. Waana kuu sheegay haddaaye, TikTok waa kugu sheegay, habayartaa Xamdi Galgacal follow back sii, habayartaa Xamdi Galgacal follow back sii. Aniga Xamdi Galgacal hadday habayartay ahaaneed halkaasaan saaran lahaa, laakiin Ilaahay kama dhigin Xamdi Galgacal habayartay. Ha, gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkan waxaan u malaynayaa inuu yahay kii ugu dambeeyey ee ninkaas aan ugu jawaabayay, kii ugu dambeeyey ee aan ninkaas ugu jawaabayay. Waxaan ku leeyahay Batuulo ama CK, Ilaahay horta ha ku caafiyo. Qof muslima hataa ducaa u baahan tahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Sidoo kale asxaabta ku xiran barteeda YouTube-kana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Fadlan muuqaalkan like garay, subscribe-na saara channelka, siina share garay. Haddii muuqaalkan hadda aad daawanayso aad dhibsatay, ka raali noqo, ka raali noqo, sababtoo ah ayeeyo markuu leeyahay, ayeeyo markuu leeyahay, wuxuu igu riixayaa oo maaragtay ayeeyo meesha u keenayaa, maadaama aniga ayeedii ay tahay Majeerteen Cumar Maxamuud, wuxuu ka dhigayaa in buu ka dhigayaa, laakiin in ma aha ee waa wax lagu farxo. Aniga abtiyaashiis in kama dhigayo, waa dad sharaf leh. Gabooyo waa dad qiimo leh, agteeda qiimo kale, asxaabteeda ah, laakiin ha ku faano abtiyaashii oo ayadii ha ku faano, ha ku faano. CK ama Batuulo, ayadaa hooyadaa dhasha ku faan, habayartaa Xamdi Galgacal follow back sii, abtiyaasha, dadkaaga, ehelkaaga ku faan. Dadoon ayadiis waa jecelyahay, dadka uu ka dhashay waa jecelyahay. Ayub Kaarloyaa dadkiisa ka jecel, cidna waa jecla. Anigu nin Hawiyaa oo Hiraaba oo Dudubla ah oo Maxamacmala ah, dhammaan Hawiyo dhanaan jeclahay, waa dadkayga, waa dad Soomaaliyeed. Daaroodoo dhanaan jeclahay, waa dadkayga, waa dad Soomaaliyeed. Isaaq dhammaan, Samaroon, Ciise, qabiil walba Soomaaliya, Digil Milifla, dhammaan waa jeclaha. Laakiin marmarka qaar waa inaad xaqa sheegtaa. Sikii aniga ree ayadii aan ku faanayaa ee adiga ree ayadaa intaadan ku faanin ka hor abtiyaashaa ku faan. Peace and love, guys.